Haye, kiiska noo bilaaba, kiiska noo bilaaba ayaani. Xamdi, kiiska noo bilow.
Thank you, adeer. I'm so happy 7,000 signature gaarne. So I really appreciate everybody who's helping. Laylo, marka maanta 10,000 intaa gaarno waay, okay? So thank you.
Okay.
Marka
3 kunaa maanta ku daraynaa.
Yeah, and then we kept going up 20,000, 30,000 intii laga keenay.
Waa haddii 20,000 la gaaro, super wa oo Soomaali ah.
Yes.
Soomaali oon aqoonin sida petition loo sameeyo, haddii 20,000 noo saxiixaan, xitaa 10,000 in la gaaro, safaaradda u diri kartaa 10,000.
Maxaa waaye? Ma signature ba waxaas 10,000?
Ha.
Maxaa waaye? Maxaa waaye? Maxaa waaye? Maxaa waaye?
Ha.
Kan
Maxaa waaye?
Ha.
Kan that people are talking about it. It's on my page and then
Kii ilaa loogu guulaystana daba joogo. Qof kastoo dhexda mara ku xiro, qof kastoo qalbiga waxaad gelisaa inaan guulaysano oo winners noqono oo gabadhaas aan Yurub keenno. Saa darteed lacag lagama rabo. Fadlan petitionka u buuxi. Ha, petitionka hala buuxiyo.
Soo qoraya dhankiina waaye idinkaa bilaaqada khadkaa soo qoraysaan ka hor.
Dadkan ayagaa bilaaqada ah.
Dadka Daar cala soo khadkiisa waa caadi. Okay, dadka soo
Waxaa
you can find it.
qoraya.
profile ku dhifta gabadhan ayaan ku dhifta, ayaan ku dhifta. Caawa 10,000 aan buuxin, aan ceebaynina.
Yes, and sometimes email confirmation aa loo baahan yahay, emailkaada tagi and then you confirm.
Dadka waxaa waaye dhibka haysta email confirmationkiina, emailkiina waa inaad jeegaraysan meesha ku qorteen. Dadka emailkiina fiirinay. Animaa qadkiga xun yahay.
Dhankeeda waaye midhaa gabadhii ka hadlayaan bomale linkiga amay ka hadlayaan.
Animaa khadka iga xun.
Khadkaaga waa caadi. Khadkaaga waa caadi.
Qadkiga ku xun yahay, animaa xun yahay mise gabadha ku xun yahay?
War Natasha soo qabta, Natasha baa ubax soo tur. Natasha, Natasha soo qabta. Natasha, Natasha.
Dee, dadka qolka daawanayo raac labada gabdhood intaa raacdaan ee sii dhex gala.
Hadda ka warrama suuriya qadka.
War khadku waa caadi xaggaaga niyo, waa okay waaye. Khadkaagana waa caadi waaye, dadka hoose ma ogi, laakiin annaga kor waa kaa maqlanaa. Okay waaye.
Ummaddan wada point one ku shubanaya khad fiican kaga shubta. Dadkay buu ku furayaan bay.
Natasha ma jeedo.
Daaro salaama Cabduluukiga ku dhex jira meesha.
Haa, dhaadheerka baa la baxday.
Baa GB-gayga wa.
Haa, Yusuf, qof kale meelahaas ku dhegeysanayso aan soo qabtay qofkaas.
Quraan waa soo laabanaya booskan yaan cid ugu soo bedelaya.
Samir Samir waa ku salaam.
Natasha, Natasha u digaya, Natasha soo qabtay ah booskan.
The petition.
May, anaa ka dagaayay jaa joogta.
May, joog, joog, joog saaxib, waa soo laabanaya. Waxyar soo salaam.
Intaad raacdaan linkiga sii gala oo u buuxbuuxiya. Haa.
Yeah, petitionka waxay saaran tahay page
Dugaara wax
What kind of petition, my sister?
Pagekaagay saaranta soo maaha. Halkaa ka raaca.
I can explain it to you.
Linkiga kor buu saaran yahay bay tiri, ayaan ka raaca linkiga.
It's a petition to help a woman who was basically trafficked and out of the Netherlands and then to England, and then she was taken and then she was taken to And then she was taken to Somalia, where she basically her identity was taken from her.
Kuwanu garanayaan Soomaali baan ugu sheegaynaaye.
And now, after being there for over 25 years, we are trying to bring her back to Europe. So if you would like to support her, you can go to my page and sign the petition.
Okay.
Fight for her.
Okay. All right.
Okay, hawsha naga bilaaba marka, hawsha naga bilaaba.
Hawsha naga bilaaba. Naga bilaaba petitionka aus telefon.
Daahiro, akawnkaygana wuu saaran yahay, ayaan keli ma ahan, kayga xataa wuu saaran yahay. Waa la geli karaa, linkiga wuu meesha ku jiraa, waa la saxiixi karaa.
Ah.
Asma, waa ku salaamay, Fuusiye waaye.
Suga, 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 suga.
Macaan, waan kaa qaada Fawzi, soo dhawo qurxeed.
Daha.
Ayaan.
Alla, Fawziyadeenii haddaan ku barta hadda ku barta.
Okay.
Waankii kalaa ii shaqaynayni.
Waxaan maraynaa 7000 iyo waxaan maraynaa 76. Yaa dhaqaajin kara petitionka gabadha? Yaa u saxiix kara Leyla? 7076aan maraynaa. Haye, nambarka yaa bedeli kara? Nambarka yaa bedeli kara? Ii sheega.
5000 oo qofaa meeshaan ku jirto, qof walbeeta meeshaas ha aado linkiga.
Laakiin Daaro ma yaqaanaan oo maleyna si loo seexo.
Emailkaagii waxaa geli. Wax dhiman ma jirto, 3000 besaa dhiman. Guys, we can do it.
Dadka waxay leeyihiin si aan u samayn karnaa bay leeyihiin.
Walaahi.
Profilka ayaan U sheeg.
Okay, I'll explain it.
Okay, u sheeg.
Okay, go ahead. Go.
U sheeg. Waxaa samaysaan profilka ayaan ama Fawsiyo ciwaankeeda ku dhufanaysaan, linkiga halkaas saaran yahay, linkigaa taabanaysaan, then halkaasaa ka seexasan, soo maaha ayaan?
And then email kaada iyo magacaada ku qoran.
Linkiga Linkiga waxaa ka helaysaan meesha messageka taabanaysaan, linkiga meeshaas ka dhex gala, markaas waa arkaysaan. Markaa profileka gashaan, qaybta messageka taabta, si adinkoo waxaa rabaan inaa u qortaan ama message u dhaafi rabo gudihiisa, markaas sii taabta.
Inta saangareys waa mahadsantihiin.
Okay, ayaanay ayaanay
Inta kaleeto ku laabta linkiga ee buuxiya please, idinkoo mahadsan.
Ayaanay Kaamirada taleefonka lama haysataa? Kaamirada ma ku tusi kartaa?
No, I don't have. I only have my work laptop.
Yaa taleefon kala haya oo tusi kara si loo sameeyo? Dairo, ma tusi kartaa adiga?
Ah, waa ka shaqaynaya.
Thank you, Liqay.
Okay, hala wado shaqada. Hadda intaad ka tusinaya shaqada wada.
Petitionkan waa arrinkii Leylo si loogu dacwoon lahaa. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 10,000 oo qofood. Waxaad sameynaysaan gabdhahaas pagekooda gala. Linkiga meesha ku yaalla, linkigaas taabta, emailkiina ku qora. Emailka wax dhibaa ma lahan. Meesha signka waxa lagu dhahayana waa accept baa dhahaysaa. Meesha saxiix markuu ku leeyahay acceptaa leedahay. Saasuu la socdo.
Daar waa ku salaamay dhammaan maxkamadda.
Waa kaa qaaday.
Kun inay caawa 15,000 sii gashaa la rabay, waa ka gaabiyaan, laakiin Daahirow, gabadha inay gabadh kiiskeeda oo meel dheer gaara ma rabaan dadkan, adeeg ku daalayaan, ma garat?
Maya, way rabaan niyo si loo galaysa aqoono.
Ma niyad jabayno.
Si loo galaysa aqoon dhib ma leh.
Lama niyo jabo.
Ilmihiina xataa hooyooyin hadaatiin ama babtihiin ama waxay luqadiina fahmaynin, ilmihiina kaalay sameeya ku dhaha.
Ceeb bay idinku tahaba inaad 10,000 buuxi weysaan. Ceeb, ceeb waa la ceebo.
Ilmaha weydiiya, caruurta weydiiya, dadkiidina ag jooga weydiiya sidaa u sameyn laheedeen xataa.
Waa kaas mujeedaa. Markaan galo mujeedaa, waxaa soo baxa mujeedaa. Waa galay, waa ku dhifta. Marka meesha guduudan ku dhifta.
Waxaa soo baxa petitionka mujeedaa. Markaa petitionka soo baxo waa ku dhiftay petitionka meesha oo jaalaha ku dhiftay, jaalaha ah. Waxaa soo baxa marka halkaas soo baxa mujeedaa. Halkaas marka magacaygan ku qoray Cabdulla Alasow waan ku qoray, waxaan ku qoray, okay, waxaan ku qoray email. Okay. Don't markaas waxa haddaa rabtan yes ama no taabsanay, kadib sign petition aan dhehe. Waa saxiixa marka petitionka hadda ani. Open this link in your browser. Open this link on your browser. Hadda waa inaa emailkayga aado marka. Emailkan tagayaa, suga marka. Emailkan raadinayaa. Okay.
Lambara ugu furan. Marka qofkaan email lahayn, email waa sahal, haddaad samaysan kartaa emailka samaysti.
Xaaji Cabdalla, guri meeqa taleefanaa yaal saaxib?
Ama
Halka guri oo Soomaali maanta almost lix ama sideed.
Markaa saa u furto meesha ugu hooseysa taabo "No, I will share instead."
No,
So share aan ku sameeya hadda fiirso, Facebookaa soo dhiga.
Xataa gabdhahaas baalkoodaas reposta dhihi kartaan.
Okay, petition.
Okay, so haddaa Leyla intaa caawisa rabto, go to the petition on
Waa share gariyay Facebookeyga soo dhiga qofkii rabe. Facebookeyga taga oo weyn oo 1.5 millionka yaan soo dhex dhiga hadda. Hadda xal waa iloobay, hadda soo dhex dhiga qofkii rabo.
Dadaa 1 million signature haystaa. Soomaali intaas maa laga waayay 20,000.
Hal milyan ka badan, 2 milyan, 3 milyan, ugu yaraa hal milyan Cabdalla.
They don't know how to No, they don't know how to sign, that's why.
Hadda waxaana soo raacday Hadda waxayna noqotay 700, 7154, 7154. Haye. Ka warrama.
Ah, wallahi way dadaaleen.
Cabdul UK iyo Maahir iyo qolalka dadka soo furtana, Daahir keligiis yaa lagu deynina, idinkana u sheega qolkiina inay maaragtay ay ka saxiixaan oo codeeyaan.
Ah, wada wada. Annaga qolkeena ku yimaado taleefonka sawirka iskaga qaadaan, waana qabtaan, qofna waa wacaan keliya, wax kale ma yaqaanaan.
Hadda Daahir keligiis 7daas kun lagu gaaray, wax yar anaga la imaanay.
Wiilka oo CK la dhahana markaa live-ka soo furanaysa petitionkaas meesha soo saara dheh, whoever is connected to him.
CK hadda u sheegaa, ma u sheegaa, ma wacaa?
Haa, noogu sheeg liigooni, anaa maanta u tagay oo u sheegay, laakiin CK ma
Ha, ani maanta dhan
CK waca.
naqaano.
Soo qabaan dhehe, wuuba iga aab.
Ligoni petition ba ma yaqaana waxa laga wada.
He helped.
Liigooni wuuna caawi, wuu yaqaanaa, ku fogaanin hawaraa ahaaye.
Soo karta u gala Xaaji Cabdalla, ceeshku uu qabaya la yiri, nin ceeshka ku qabtan lahaa soo meesha u galaa markaas daacad waana u malaynaa.
Dhiiguna dacad.
Ah, ninkii hadda ka hor applicationkayga dhahay sooma hel. Ah,
Muxuu kaa dhacay?
CK ka hadlooya Daahiro, CK arrinta waa gadaal u baxsa ana arkin.
Hadda anaa u sheegaa, sug.
Haddoo daacadii linkiyan ha ka hadlayo.
Sug, liiguna u sheega asaga.
Liigon waa laga helaa, liigon waa isku hubaa, laakiin CK.
Ah, iyo Gurceel maanta.
CK gabadha Petitionka 7000 iyo xogee maraysa, usoo dhig meeshaad profilekaaga usoo saar. Si fiican ha u socotay shaqada.
Xagee wax marayaan? Xagee marayaan? Xagee marayaan hadda?
Ya.
Mee qof aa sangaraysay?
Waa halganna, meel fiicanaan gaarsiinay gabdho. Ilaa berito waa wadayna caawa inaad dadka caankaa oo dhan u qaybiyaa linkiga oo dhaho soo wada saarta.
Thank you. Qolkoodan haddayna soo qaban karaan, it would be good.
Ah, qolkooda dhan waa laga soo qabanaya, haye.
Yeah.
Haye, waa mahadsantihiin, haye.
Hay Daahir, waa mahadsantahay dhammaantiin.
Thank you, adeer.
Haye,
Tiimka maxkamadda waa mahadsantihiin.
I have to go. Waxaan kuu soo diray ma aragta?
Waa arkay, waa arkay, waa dadaalaysaa.
Yeah. Haye, I'll talk to you guys another time. Thank you.
Haye.
Thank you, Fozio and everybody.
You welcome.
Thanks.
Anytime.
ሰላም ነው።
እንዴት ነህ?
ሰላም ነው፣ ሰላም ነው።
አማርኛ ትችላለህ? እንዴት ነህ?
የለም ዓብደላ የለም የለም ዓብደላ የለም።
ማነው አብደላ ደግሞ?
Maayir.
እ?
Yeah, this guy is only he knows banana, banana, nothing else.
Yeah, the only word.
Waa fakriye, waa gaajoon, run miya? Ingiriiska waa dal faqiir oo wuri waxba aan haysan.
Waa nin waalantay ninkaas.
Ya.
Ingiriiskana waxba haysan, waa ujeedaaye. Ingiriiska hadda haddaa fiirisid, Ingiriiska iyo Afrika hadda waxba
Hadda Ingiriiska 500 oo sano jirtaa ugu dowladda Ingiriiskii.
Hadda maya, hadda magaalada xataa waa aragtay qaabka dhisan tahay.
Ingiriiska Dairo Ingiriiska haddaan la shaqeyn xataa 100 sano soo socota waxay cun lahaayeen way haystaan. Dahabkii ka dhammaanayn oo Afrika ka soo daldashay.
Haye. Wuxuu yidhi hadda
Iyo India. Adduunka dhan ay soo dhaceen.
North Seaga North Seaga shidaal ku jira hala baxaan lah.
Waxaa Faransiiska doomaha ka raacay Soomaalkan Ingiriis ku sii wada socdaan. Haddii aysan meesha waxaa ku jirin dadkaas maysan aadeen.
I thought he can speak Amharic frequently, but he only knows Dananish. So just it's okay.
Yeah, where are you, madam? Are you in Ethiopia?
Yeah, Ethiopia, Addis Ababa, the capital city.
Oh, how is it now? Is it cold or how's the weather?
Yeah, it's a cold season. It's rainy season. It's raining. So, by the way, it's perfect in African country. The weather is so nice, like not very cold.
Waxaan rabaa Cabdulyukeyow, waxaa sheegtaa laba oday oo sacda
Haye.
oo diiwaanka loo geliyey waxbixinta oo sacad qof kasta u tago qabiil kastu way lacag sii jira, u tago qabiil kastu way lacag sii jira, u tago qabiil kastu way lacag sii jira.
Ah, mid waa aabey.
Kow, maya, laba oday siyaasiyiin oo caanaan rabaa.
Oo siyaasiyiin arta.
Haa, laba siyaasiyiin oo caana oo sacda waxaa jira laga soo bilaabo 84-tii ilaa laga soo gaaro noloshoodii ama geeridii ugu dambeysay waxbixinta loogu tegayo.
Ah, mid waa Maxamed Cali Xirsi.
Kow.
Ah, kan kalana kan kale oo siyaasiga ah. Mindhinana waa Abshirkaahi. Stos.
Labadaba maa sheegin adiga.
Maxaa
Labadaba maa sheegin xitaa, labadaba mid xitaa maa sheegin.
Maxamed Cali Xirsi nin reer Jalaf uu ahaa.
Sajuugan balaayo weydiisto, sajuugan wax weydiisto, raalli ahaa.
Nin reer Jalaf uu ahaa, gadoomiyaha bangigu ahaa sooma.
War laba nin oo sacado waxaa jirta odayaala, haddana laba ragaho waxaa jirta sacado oo wixii loogu taga bixiya meel lacagta meesha ka keenan ma aqaan. Hadda laba kalaa joogto, nin baa aniga hadda suuqa igu haysta, nin iga xoola badan baa soo baxay.
Mid waa Lee Power.
Ninkaasaa xoog.
Haystata ani sacadka anaa u baalxoogtay jiray wixii la bixin jiray.
Liba Liba waa la dheere.
Hadda nin baa soo baxay, dadkii sii haya milyan milyan iyo 500, wax aniga awoodin kutub baan noqday. Nin baa soo baxa, lacagta u bixbixinay.
Maya, way fiican tahay in xoogaa hadda lagula challenge gareeyo mogta Dairo baasha.
War layga adkaaba. Ma wuxuu bixinaya bixin karaa?
Wale.
Lacagta uu bixinaya ma bixin karee.
Laakiin Dairo, lacagtaas yuu siiyaa marka, lacagtaas yuu siiyaa?
Ilaahay baan ku dhaar, Soomaali dhan buu siiyaa.
Dahir, my mom said hi to you.
Soomaali maxaa naga galay lacagtaas shisheeye kalkaal wey ninkaas Maxaa naga gala male.
How are you? My mom said hi.
Dhegayso taariikhda Cismaan Xasan Cali Caato iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, laba qof oo lamida Sacad soo marin. Sida ay Soomaali u xidhiidhiyeen, siday hanti u bixiyeen.
Dahir,
Ismaacaata dee businessman uu ahaa, ma ahayn Politicians.
Fiiri. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cismaan Caato, laba qof oo saqinimo ku dhan Sacad ma soo marin. History.
Ismaacaata cid gaaraysa oo male dheferi siyaasi weydiis.
Waxay ahaayeen mucjiso adduunyada loo soo diray. Alla maxay lacag bixiyeen, Ilaahu qayrda ka sii. Alla maxay diin bixiyeen, maxay xoolo bixiyeen, maxay meel kasta ay dhigteen, mataqaanaa ay Maxay
Dahir, can you hear me?
Nimanka aragto xidid leeyahay niyo Guriceel iyo xidid leeyahay.
Ya.
Sax deeqsi. Nimanka aragto xidid leeyahay.
Wallahi hadda ninka Liibaan Ninka Liibaan la yidhaahdo dadka waa dherjiye, ogow.
Maxaa cunaa ku hay? Liibaan laakiin Reylola waxa ma siiyo uwa Daaro, taas la soco.
Ya.
Reylola shil ma siiyo.
Oo reylula Ismaacataba shil ma sii jirin.
Ma wallahi Ismaacato sii jiro dhalinyarada Reylola iyo odayaasha.
Orniya waxbaa kuu sheegaya niyo, qofka siyaasiga ah ama qof ganacsada qabiilkiisa wax ma siiyo inta badanba, meelahaas kale wax siiya.
Marka Laga waxaa ka taagan Ismaacati ninkaas shuqul iskuma lahani.
Ya.
Ismaa Xasan Cali iyo ninkan shaqo xataa iskuma laha.
Laakiin laakiin ani niyo Aniga horta dadkayga kow inaan marka laga tago dadka masaakiinta waa wax la sii hayo. Haddii wax la qabanayo dhulkiisa, dadkayga inuu dhismo, in ceel laga qodo, inay beera yeeshaan, in dhalinyarada qofka baahan wax la siiyo, waxaas qofka usoo kaca kor loo soo qaado, waxaasaan jeclaa, ma fahmi?
Ha, laakiin Dairo, midaa kuu sheegaya hadda aniga waxaan joogaa East Africa.
Laakiin hal dabeecada arkay yaa hal dabeecada arkay niyow oo Cabdulow.
Reeri. Haye.
Halkaas dabeeca reer Muduga ku arkay.
Sax.
Qof reer Muduga ayaad waxaas ayaad raadinaysaa. Reer Mudug keli maa, Soomaaliya u baataba, Soomaaliya u baataba, laakiin reer Muduga aa ugu indhacday. Waa raadinaysaa qofka asagoo waxba kaa filni, howla u qabane, wax fiicana u samayne, qorsha la dhamayne, shaqaad u abuure, lacagaa siine. Gaalkacyo iga soo waceen.
Haye.
Nin bay telefishka hadla, waxay dhaheen inaa olgacani hal arrin noo samee.
Haye.
Annaga haatan xoole iyo kuwudsamayne, inaa orgacaliye raggaas raggaasaa nahay ee telefono noo gat, telefono noo iibi. Aniga waxaa sameeyey lacagna waa u tuura xoogaa ah.
Gabdho miyaa marka?
Nin telefono dukaanka alka gaday, waxaan ku yidhi 15 teleefon qaad ee halkaas gey xere hebel ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel sii telefonada.
Sax.
Telefono qaaliyana ha noqdaan. Qofkii ugu horreeyey telefoonkii aan bixiyey ka shalay anu noqdo.
Isaga laguu socay.
Maya. Laguma caayo, ma caayaan.
Wicitaan eberkaa dhigan.
Waxaas ima quraan, laakiin
Wicitaan eberkaaga dhigan.
Hebel baa hebel dilay.
Taleefanada gada maxay ahaayeen marka Dairo?
Heblayaa la dilay.
Taleefanada gada noocee bay ahaayeen marka Dairo?
Dhegeyse, eedo eedo, rasaastii baa go'day, shidaal anigii anigaas ku fur mashruuca.
Telefoon la'aantaa loo qaatay. Bilaahi bilaahi talaa telefoon la'aanta loo ya.
Niyo hadda meeshaan East Dairo meeshaan ma aragtay, firi meeshaan East Africa ma aragtay? Ninkii Qoorqoor ahaa hantidiisa looga shaqeeyaa, ma fahamti?
Haye.
Haddii liibawarna u jeedaa, wuxuu ku leeyahay argagixisa la dirarka iyo
Siyaasaddii galaangol kule qabiilada qofku u yimaada wax siin kara. Marka hadduu dee uu wax qaldo iska celinayo cala leeyahay.
Hadda anaga hadda Fiiri.
War waa idin salaam, war waa idin salaamay Daahir Cabdulle Calasow Raabla Gaardaale dhammaantiin.
Annaga Dairo annaga Dairo reehilowlaana la yidhahdaa, ma fahamti?
Haye.
Ninka hadduu reehilowla waxba u qabanayn ummad kale faankooda annaga waxba nagama gelin, adeer, ma maqlaysa? Ayagoo kale aan noqono Ayagoo kale.
Heelowle hadda ka horaa. Fiiri, dhegeyso, inise ma haystaan ina fuje?
Haa.
Taliyaha CID da gobolka Mudug ma haystaan?
Haa.
Fartuun Cali Diiri.
Haa.
Maayirka magaalada Gaalkacyo ma haystaan?
Haa.
Taliyaha ciidanka asluubta Ree Cabdi oo keliya laba baabuur ay lahaayeen Qarax ugu horreeya ku dhacay Ree Cabdi.
Ya, ma fiiri. Neo horta UAC hadda ma soo bilaaban. Bariguu noolaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid reer Nimcaale waxaa la socday hal nin oo la yidhahdo Fur oo darawal ah. Kiina Baar Dheere marka la yiri oo horey u dhaqaaq la yiri uu diiday. Halkaas inta laga soo qabtaa laga Dhegeyso.
Balaayaa kuu sheekaysa adee ree Hibo la sheekaystaa marka dhibaatadaada.
Dhegeyso.
Fiiri.
Wallahi la sheekaysa, wallahi la sheekaysa.
Fiiri, dhibka ku haystaan kufahansiina.
Dhegeyso. Haddee waa yahay halkii gaari oo lahay reer Nimcaale ii sheeg dagaaladii UAC.
Dhegeyso. Dhegeyso. Aniga Dad waxay dheheen, dad sacda waxay dheheen, mataqaanaa iyo telefoonka Fiiri.
Yaa meel la isku sheega. Reer Jalaf waa ogolahayba. Ma faham.
Telefoon, fiiri, telefoonka waa ku xun tahay. Telefoonka maa qabatid? Maxaa telefoonka maxaa kaaga qabanaa? Lesh waxay dheheen telefoonka naga qabo. Waxaan dhahay afar reer Hilowlaa telefoon ku sheekaysan ayagaa isu jiibinaya. Annagaa waxaan nahay dadka dagaal ku dhinta. Afar kaloo ree ayaan la isu sheekaynayso. Annaga waxaan nahay ragga lacagta bixiya, xabadda isu dhigay, ugu horreeya, ugu ciidan badan. Kuwa kale afar kale soo ree Jarafa. Annaga waxaan nahay boqol boqolaa u dhimaa tarab tarab. Idinkaa isu sheekeynaysa gurigii. Dhegeysta.
Ma laakiin waxa jir runta ka sheeg.
Dhegeyso.
Daahiro adoo Ilaahay ka cabsada.
Dagaal haddii la yidhaahdo reer Barqadle iyo Farale intay dagaalameen, Saacad ma dagaalameen.
Reer Balqalde baabuur tiknika ma lehe, maxay dagaalamaya reer Balqalde?
Hadda adiga Shaqara la dhahaa xabad aysan ridin Saacadda looma ridiba.
Haddee hal xabaa ka hadlaysa.
Meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba. Waa micnaha waa kay moogta, waa la sahnada moogta.
Wallaahi Daaro, xalay baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuqmaasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka.
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa.
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaad dee ninkii lacag la waaweyn saaxiib, maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya.
Haya.
Way dilayaan iyadii, ilmaheed way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Naaderu dadku cadaalad darrada no fiiri, ani mid baa ogaadaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi ilaah baana dilaaye, Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhir zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo Ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa. Macnaha war waxaas maxay tahay daniyo waxyaabahan oo kale, waxyaabaha Ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha Ma xadgudub.
Maya. Soomaali hadda Hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadii hadda
Kenyaanka wey. Kenyaanka iyo dee ninka qabiilkiisa meesha ku awood badan soo maha.
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan faraxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo moogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa?
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haysta yuu yahay, soo Cabdalla ma?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna marka? Kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka. Okay, gabadhaan marka maxaa u xala saxay hadda?
Ya?
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya. Oo ilmaheeda uurka
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaaliya iska aado ama Uganda iska aado.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo, ila kiisaskeedu waaba cadiyiine in iyada iyo ilmaheediiba hal nin dab saaray. Waxaasoo kale waaba wargaalada waaweyn xataa ma samayso dhaqanka noocaasa niyo. Teeda kale iyada qabiilkeedu xaggee u degaa? Qabiilkeedu xaggee degaa?
Noloshu waa adagta. Kenya noloshu waa adagta Kenya, ma fahamtay?
Wallahi Kenya noloshu waa adagtahay wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxmatullah. War soo dhawaada Asmaa Asluub iyo Samiir iyo dhammaantiin, Siriya caadi Fawsiyo.
Maanta insha Allah 10,000 inaan xirnaa rajeyneynaa, waa dhowna abti. 7 kunaa mareyna.
3,000 naga dhiman.
Haa, 3,000 inaan xirno.
Saddex kunaa Naga dhiman maanta petitionkii 3,000 naga dhiman. 3,000 maanta ma la xiri karaa mise lama xiri karo? Ha.
Waa la xiri karaa, 6,000 qolka saaran iyo above waa xiri karnaa ka badan.
Islaantaan iska tuurnaa tataloska ah.
Inuu qoftaan Samiir ma u guursanayo, Samiir wuu wareeray saaxiibkay.
Naagtan wax guursama la waaye, nafta loo keentay.
Samiir baa joogaa dee diyaar waaye.
Daahirow, Daahir, gabadhan Quruxda badan leh yaa u guurin kartaa dee nin u qalmo waa in la
Wax guursama laga leeyahay meeshaan ragga Soomaaliyeed. Naagtan naag kaxeeya naagtan waxay ku leedahay isbishaalan ku haya isoo
Daahirow, Daahirow, dhegeyso. Daahirow, Daahirow, gabadha cadaalad ma weyday Daahirow.
Daahir horta waa salaamaya hal mar
Samiir Subow.
Gabadha uurka lahayd ee la kufsaday iyadii ilmaheeda cadaalad way weysay.
Maxaa xala marka, Daahirow? Gabadha yartaana uurka ma lahaanaysaa marka? Ma saasay go'aamiseen?
Hadda maxaa la samayn karaa? Halagu soo ridi leena.
Haa dee, uurka laga soo rido.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta gabdhaha Soomaaliyeed.
Taa xataa dembi kale dee uurka moogta haddii laga soo riday dembi kale waay.
Maya maya iyadii hooyadeed marka ma iyadii hooyadeed uur lahaanaya no waxaan ila waxa kamaa ku dhacay weeye ha laga soo rido, Daahirow.
Uurka kufsi uu ku imaado kufsi. Uur kufsi uu ku imaado waa banaanka la keeni karaa.
Horta naag ilma iska soo rida ma joogtaa ilaa hadda? Wax oo hoos joogta soo qaban kara ma jirtaa?
Dad iska soo Soomaaliya iska soo ridaan dee maalin walba.
Isbitaalada Xamar, wallaahi inaan been kuu sheegin, nin ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi isbitaalada Xamar oo dhan gabdho badan oo caan oo halkaa jooga, wuxuu yidhi mar kasta ilmaa laga soo ridaa.
Allabo waa dembi wallaahi bilaahi, marka hore la iska ilaaliyaa dee.
War wuxuu gudaafadeysana sootii gabarda ilma hesho ay ilmaha saan ka sii jirta, huwaaye huwaaye huwaaye.
Ilma daasada lagu rida ma Soomaaliya ma arki jiray miyaa, Daahiro? Daasada inta lagu ridaa xaafadaha lagu tuuri jiray, daasada caana boore.
Marka hore may shaqada agshay iska qabsato haddii ay nacaysa ilmo inay dhasho.
Daahiro, gabadha hadda maxorada qaxoontiga u go'aamisay inaad geysid?
Hadda maxaa kaloo u samayn karaa anigu dee Kenya ma
Gabadha qabiilkana yaa weeye marka? Gabadha qabiilkeeda ma qabiilada laga sida badan yahay?
Ayadu waa bagadi iyo shiiqaalo iska dhala.
Ah, saameyn badan yeelan mayso. Ninkuna yaa weeye?
Ogaadeen.
Ah, ah. Mayka quwad baa lagu muquuninayaa, Daahirow.
Haa, waxa faylkeeda dhanba waa handidaa lagu bilaaba. Waxaa la geeyaha mataqaan adiga 10,000 haddii la siiyo, ka waran qofka meesha fadhiya $10,000 aa la siinaa.
10,000 haddii la siiyo kiiskaaga hoos baa la dhigaya miyaa, Daahirow?
Oo jaajka.
10,000 haddii la siiyo.
toban kun haddii la siiyo, xitaa haddii la dhaho ku xukun inay naagtaa nin tahay, waa ku xukume ee wewe muuseye baana.
Ee Daahiro, Kenya musuq maasuq baa ka jira dee, Kenya musuq maasuq baahsan baa ka jire.
Ah, wewe na muuseye baana, muuseye taylada naagba ma tihid. Ha.
Ninka wuxuu waxaas oo dhan u sameynaya isku hadlayn buu qabay, ma isdhihi kartaa nin isku hadlayn qabay inuusan
Meel laakiin sumcad ahaan weligood kama soo kabsanayaan Soomaali community dhexdiisa.
Daar Calaso, ani fiyooreyga ah iisoo tuuray maanta dhan soo tuuraa fiyooreyga lacag waay mugta, Daahiro.
Fiyooraha lacag soo maaha.
Lacag waaye, Daahiro, aniga ogtahay.
Waa ku celisay fiyooraha kaasa.
Fiiri Daahiro.
Ha.
Niyo waxaan kugu soo fuulay awalba waa la tuuraaye. Waxaa jiro ciyaalka oo baahiyada qabo, wiilaa xaloo dhan kuu ooynaa, ciyaantaan dhan uu baryootamaa in laguu keeno. Sweden uu degan yahay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi waa rabaa abtigee, waa yidhi inaad ii geey caruurtaas maalin Ma u qabatay habeen habeen u tagtay walaalo way kuu oynaya.
Ma midka Maxamed la dhaho oo abti u naho Aa yidhaahdaa.
May. May, Maxamed ma aha, Maxamed ma aha, mid kaloo Badri la dhahayo waa. Wuu ooye xale, wuu ooye.
Naagtaanba maantoo dhan way ooyeysa hadda saaran deefeediya laga baqaayo. Maantaasoo dhan naagtaan way ooyeysay, WhatsAppkay ugu soo dubto ooyin.
Wuxuu ku dacwoonaa mataqaanaa cunuga? Wuxuu leeyahay dad ima yimaadaan, dadka dhan iga caraayo, followers badan ma haysto, Daahir ii geeyo. Daahiro, wiilkaas saacadoo dhan walaahi oyna caloosha u uriyey. Daahiro, waxaa ku wiilkiisuu ku jiraa.
Marka Ninka ama baahi haysa falow haddana annaga
May, may, follow rabaa iyo dadka inay u tagaan uu rabaa cunuga, ma fahantay? Baahi ma haysto suu ii sheegay, walaahi waa weydiiyey.
Astaqfirullah. Maxkamadda Cali soo waalata wallahi hadda ma
Maxkamadda way waalatay, meel xunay maraysaa caawa.
Yaa.
Maxkamadda hadda waa waalata wallahi, ma falow maraysaa.
Maya, Sweden uu jooga wiilka.
Maxkamadda meel xunay maraysaa ee Naagtaan mujeedaa.
Ha.
17 nimaa i shukaansatay, 17 nimaa waqti iga lumisay ay leedahay. Hal ninoo ay guursada waa ka waayi tiri.
Leo Daaro, naagtaan nin wax bartay maa ku dirta?
Dhibaata ooyeysaa, nin la'aan la ooyeysaa. Haddaad naag muslima tahay deefay gabadha arrinteeda wax ka qabo.
Nin wax bartay ku dirta.
Gabadhaan may maa ku dirtid maxay ahayd tooy?
Nin wax bartay, nin wax bartay waa joogay.
Qof ishaaraba nin wax bartay. Waxaa ku daraysaa
Nin wax bartay way ka naxday, way ka naxday, waxay tiri kan waa lagu dhimanaa.
Kan muursadaa magaciis muxuu ahaa? Walaal Ajay, walaal Ajay, labadaas maa ku
Ajay way ka naxday, waxay tiri ilmo gaagaaban oga dhala.
Ilmo gaagaaban maxaa ka fiican bu bisilka?
Waxay tiri kanna, waxay tiri uma adkaysan kara, ani shaqada u baahanahay kama soo bixi kara xaato way.
War war fiiri niyo Waraa aniga fiiri, uma adkaysan kara, waxaas waa sheeko Soomaaliya niyo. Fiiri, aniga hal arrinaa kuu sheegayaa, fiiri. Hal arrinaa kuu sheegaya, ma maqlaysaa?
Ha.
Niyo, annagu gabar Soomaaliyeed arkayna niyo udgoon oo waxa weeye magaranaysaa, annagu maxaa qoftaas waxa uu qabiilkeeda ma u raadiso?
Waxay kale mataqaanaa.
Daahiro Waxaan boqor isugu waxyar baan Daahir u sheegay. Daahiro, haddii wiilasha falow lagaa soo raadsan, ani gabadhaha waxay ugu tiri magaaladeeda degan qolka Daahir inaan mar qabsadaan rabaa oo Daahir salaamo. Wallahi hadda ka hor hadda ka hor waxay ugu tiri Wallaahi Daahir inaan been sheegin, Daahir Cali soo taageera waay, inaan qolkiisa mar koraan rabaa bay tiri.
Maya diyaar waay. Maya diyaar waay naagtaan laakiin waxay tiri mataqaanaa. Wallahi bilaatan.
Oo sawir kusoo galo, sawir inaan ku galo.
Horta sidii caaday adiga Hogaamiso dhamaad tahay, maalmaha maxaa usoo furi weysa qolka? Maxaa qolka usoo furi laada?
Waa soo furtay hadda, wax waa soo galaa meesha banaanka fadhiya cadaanka.
Ninka nin maseero maa ku guursada oo ku yidhaha fur life ha geli?
Maya, anigu cunin iyo waxaas naagu jooji sameeye Daahir, waa og tahay ani cid xakamayn karta, ani cid xakamayn karta male.
Ee sidii caaday Baaris gudaheed maa deganta mise banaankeeda?
Nood baan deganahay, Baaris ma degana, nood magaalo la dhahan deganahay.
Marka magaalada ma degan, baadiya deganta?
May, magaalo caanaa deganaa, lixda magaalo ugu waaweyn Faransiiska magaalo kamid aan deganahay. Daahir, waxay igu ciyaarin dee.
Caasimadda meeqaa u jirtaa?
2 saac.
Su'aal ka jawaab.
Haye.
Ee programka waa gelinaya gabdhaya, programka fadhi waa gelinaya, shaashada inta loo garaaca suga. Haddii la isku daro marka cambuulada dibka la saaro, meeqa daqiiqa la sugaa inay soo bislaato intaan bariiska lagu dirin ka hor? Ama
Cambuulo maba cuno annaga, cambuulada gurigeena lagama cuno.
Okay, waaya, bunka haddii dibka la saaro saliidda ya meeqa daqiiqa la sugaa intaan burxaha lagu dirin ka hor?
Maba samayn weligay Daahir oowe.
Okay, kalluunka marka la dubaayo, ma saliiddo karkasaan lagu dhex ridaa mise saliiddo aan karkasaan lagu dhex ridaa?
Saliidoo karkaraysaa lagu dhex ridaa Daahir oo saas.
Nacla
Daahir, waxa shaqada wey, waxa shaqadayda Daahir weydiin.
Daahirow. Daahirow maanta Magacaaga Daahirow, magacaaga maanta naagaa lagu dhacay moogta abuu?
Daahir reer bari ayada ogtahay Daahir.
Yaa. Daahirow, magacaaga maamo miskiino oo lug go'an oo wiilaya in lagu dhacay magacaaga ma ogta abuu?
Ma ogi.
Maamo aan caawino, raashin bishii aan u dhigno, maantay raashinkaa u dhignay, lacagaa u dirnay, qaarna waa usoo laabaa dhahnay. Ninaa wacay oo ree Hargeysa waa dhaa lambarka, wuxuu ku yiri Daari Cali soo diray baabuur raashinaa, dukaanaan kuu sameynayna, intaan kuu sameynayna ee baabuurka lacagtiisa 40-ka keen, 40-ka raashina waa inay yaanyo iyo waxaas ay ku gadatay iyo hilib aa rabnay moogtaa raashinka markaa u dhignay maamadu waxay tiri
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqaay, isaga sabra.
25-tii wuu ka tuurtay. Maamadu waa wiilaay oo lugay ka go'an tahay. Markii wixii la raadiyey, ninka Hargeysaaba lambarka laga leeyahay. Maamada maanta dhan ay ooyeysay.
Ooyintaa soo dhammaysato. Wallah.
Magacaaga wax ku dhacee.
Weligeedba ninka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqayo.
Wallaahi de.
Marka naagta nin maa loo raadinayaa? Ani waaba yaabanahay, adeer waa meesha soo saarat.
Ya.
Naagta nin maa u raadinaysaa makiluyuga?
Midan ahaan.
Ha.
Dee Asma, gabadhan Soomaali maaha, dee Soomaali maaha, waa qolooyinka jaarka nahay wey, magartay macnaha. Marka gabdhihii Soomaaliyeed baa buuxa. Waxa waaye hadda yarkan gabadha muudka gal baastar iyo baastar muudka galniyo.
Daahir muxuu ka wada laakiin nin wax bartay muxuu ka wada nin wax bartay wuu ku dhimanayaa, muxuu ka wada Daahir Cali?
Warga No, muudka galniyo, waa kugu dhimanaya waxaas annaga dhalfadana kama warayside.
Maya, Daahir maxaa ka wada laakiin?
Fiiriniyo, war dhegeysaniyo, caasho nigoo si kafto dhegeyso, arrin baa kuu sheegay.
Daahir Cali kugu Wallaahi,
Gabadha xataa inuu dacweey. Adaa Maraykan jooga. Gabadha inuu dacweey rabtaa niyo.
Nin in loo soo raaraadiyo waaye qolkan inta ku jirto nin ah waa inay
Samiiro, weligaa maada guursan, 50 jir baa tahay, gabadha guursanayo Maraykan gee.
DM DM ka u wada gala.
Gabadhaan nin uma baahna. Gabadhaan maxaa u khasbaysaan? Gabadhaan nin uma baahna, walaalayaal. Daahir ay u timaadaa, asxaab Daahir ay la tahay. Nin baa rabaana
War way u baahan tahay walaa, way sheegtay, way u baahan tahay. Sir iyo cad, gabadha way hadashay maalin tookir baa laga duubay, way hadashay.
Adiga ma nin u baahan in kale ka warqabtaa marka mala sheegay gabadha.
Nimanka Soomaalida Faarax Jadhoodhob ninka meel hayna geey, gabadhaan maskiinta ha lugeyninina.
Marka lagaa dareemaya sir iyo cad ragga Soomaalida xarash baa sahay.
Nin wax barto si caadi bartay, bal waxaa u sheeg wey.
Armama sir iyo cad boqorad waa indhaaniyo gabadha.
Boqor maxaa tiri? Boqor maxaa tiri?
Bas. Wallahi bay ani kolley shakhsiyadeeda aan waxaan ku haystaa gabar Soomaaliya, ma garatay, ama cayilaadi kaliya lahaado ama mudnaado.
Anu kula mid baa tahay. Anuu nin Soomaaliya helayo, nin ajnabiya maxaa ii geenaya? Qurunkiisa isma fahmayno.
Guys, I'm not to I cannot talking in Somali language. That's why I'm mute. It's not disrespect, okay? For your information.
No, it's fine. It's okay.
Yeah, guys, stop disrespecting her.
You can even speak English.
Yeah, guys.
Okay.
Haarun, gabadha
All right.
Samiiro Maraykan.
disrespect ka daay. Soomaaliga.
You look beautiful, by the way.
Soomaaliga ku hadlay wax bartay oo Ingiriis ku hadaltaa Afrika Alice.
Thank you so much, sister. Thank you so much.
The community are talking with you because we are trying to we are trying to get to get you a man.
What kind of things? You know that here I can't understand the
So we are discussing about who is best. Some people, they say nin wax bartay Najib. The other people are saying she need for Gurceel Dahirdin. So we are trying to get the one.
What's the compensation? The like, what's the criteria?
The criteria is they have a good chalaqulaq. No criteria. No other criteria.
I was billahi Dahir.
Ayra waa kaasi dada asxaabtaa soo saara boobo arrintii aan kuu sheegay.
Ayadii total loss waxay ka sheekeynay criteria.
Fiiri.
Liibaan wixii xaniis soo keen, Sacad ma u keen. Isagaa wixii raadsaday, isagaa Xasheekh la saaxiibay, isagaa galaangal samaystay.
Hanoo buubuunina de anaga.
Ya.
Fere hadda anaga kuma dheganin, laakiin aniga aniga shaksi iska hadla ma fahamti.
Okay, waxaan kaa rabaa markaa waxaan kaa rabaa.
Ha.
Markay reer Hilowle hadda ay Liibaan xagxaganayaan, Qorqooraa joogay, maxay ku qabeen reer Hilowle? Qorqoraa madaxweyne kaa Salamaanahe, reer Hilowle maxay ku qabeen?
Maya.
Ifahamsiin.
Fere anaga Qorqoor wax naga gala ma leh. Qorqoor anin habargeerinimahaasaa naga dhexayso, laakiin inuu wiilasheennana garab taagan yihiin, dhooqo dhooq ilaa 2 milyan, 3 3 milyan la siiyo Hirshabeelle iyo ummad iyo meesha la yidhaha Cawdadaaqi la geyn, waxaas waxaa anaga aaminayna yeelayna maaha. Inaad realitigaa la rabaa meeshaan East Africa hantida Qoorqoor oo dhan aa taalo.
Maya, hadda ninkaan fiiri. Hadda waxay ii sheegtaa reer Hilowlaha ninkaan lacagta u aruuriyey oo maalgash siyaasiga waa la maalgashtaa, xoolaha siiyey ama sacadka siiyey ninkaan, ifahamsiin ninkaan asaa wax noo keenay ee annaga wax ma siin. Waxaan fahmi leedahay.
Maya, waa ogahay Laakiin maya, maba ku dheganinaaba ku dhahay, ma ku dheganin.
Waa ku dhegantihiin, waa ku dhegantihiin, waa ku dhegantahay.
Laakiin Ma ku dheganin walaa.
Halkaasa ciil baa ku hayaba halkaas.
Laakiin Maya.
Fiiri.
Maya, horta no, aniga horta alxamdulilah lacaga oga baahanaya.
Maya, lacag baa waa ku xanaaqsan tahay hadda hadalkaaga.
Maya, waxa xanaaqsanahay mataqaanaa, no, aniga maanta Daahir Cali soo waado in adeerkay ah markaa arko intaa orodid oo lacaga ummadda kale siisiinaysa, sacadna hoosta ay joogaan, waxa kaa gala male in adeer, ma fahanti? Waxaas waxaa yeelayana ma
Aniga haddaba waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Markaas ku mucaaradi maayo, mana ku taageerayo.
Dadka ayaa Dhegeyso, ani dadka ii markhaatiya. Anu maanta maahi Liibaan hunguri ha ku siiyo ama xoolo ka hel, meesha uma fadhiyo. Aniga waxaan meesha fadhiyo qof sacadahoo wax dhaqaajiyo oo xukunkan sacadaa keenay maalin kasta soo karino. Waxaana dhibay sacad way soo kariyaan, dad kalaa cuna. Waxaan rabaa intaan sacad soo kariyaan inay sacad cunaan horta markaa, ma fahmi? Aniga waxaa iga markhaati tihiin oo dadkuna ay markhaati iga yihiin Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, inaan anoo Xamar joogo 2023-kii aan Facebook page-kayga soo saartay oo 1.5 milyanka ah oo ilaa hadda kofarka ii saaran yahay aan ku qoray madaxweynaha Galmudug. Waxa cay igu dhacday Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Aniga iyo Mahad Salaad oo far iyo faraati ah oo wax allaali waxaan rabaa aan ka helo, wuxuu igu qoonsaday Liibaan dartiisa ugu qoonsaday oo yidhi nin hoose aad noqoto isoo qoray.
Jufaad noqoto isoo qora Daahiro. Anna waxaa idhi ha waxaan rabaa Sacad markaa intay wax kariyaan, inay intay wax karsadaan ayagu waxay soo kariyaan ay cunaan. Maalin kasta soo karina Xasan Sheekhaa cunaaya, waa la soo kariyaa, nin kalaa cunaaya. Annaga maxaa annagu ma doqomaanna? Marka muhiimaddu marka dad badan baa ilahaa Liibaan madaxweyne noqon maayo, cayay jaad walaha barra baqbaq. Aniga maalin uma jawaabin ayagoo Liibaan caynay. Maalin intaan soo fadhiistay, Liibaanay cayhayaan sida dadka xanuunsan sigta ah ayaa Liibaan xaa u cayseen. Waxaan aaminsanaa Liibaan inuu xukunka heli doono. In xukunka la helana kuma xirrayn inaan Qoorqoor caayo oo Mahad Salaad caayo, kuma xirrayn. Waxay ku xidhanta xukunka inuu helo Sacad inaan qabiilada kale ee Galmudug nala dega iyo hogaamiyaashooda aan ammaano oo wanaajino, Axmed Qoorqoor la shaqeeyo oon Mahad la shaqeeyo, hadduu i caayo, hadduu i xasdo aan la shaqeeyo. Taasaan wax ku heli karnaa. Ee qofna kaama caqli yar intaad tidhaahdo musharaxiga aniga meesha saaranaya sawirkiisa, ee qabiilada kalena waa cayna musharaxiintooda, Xasan Sheeqaan xagana, ee Qoorqora xagana, Mahad Salaada xagana. Ee maya, haddii walaalkay wax helayo TikTokan joogaa, waa kaa halkaasaan fadhiista, isaga waxaa helo. Haddaba wax qaldana qof gacanta ka qaban aniga waay oo dhahayo George waxaa wadariya iyo qabyaaladii kala iyo kala qoqobka iyo dulmiga ummadda anaa ka qabanaya. Laakiin maxaan unu sameeyey? Tanaasulaa u sameeyey isaga. Hadduu xukun helayo Xasan Sheekh, anoo Xasan garbaashaayo ee nin Sacada siimaa madaxweyne, anoo Mahad garbaashaayana u tanaasulmaayo nin Sacda, anoo Qoorqoor wax ka sheegayana dee qabyaaladda ka bilaabata dadka dhan bay saamaynaysaa iyo Qoorqoor dhimasho ka xigaa in la yidhaahdo u tanaasul nin Sacda, anoo meel u fadhiyo Daari Calisoo meel fadhiyo. Marka siyaasadda wanaagsan waxaa weeye haddaan dadka hadda beela Galmudug nale inaan beelahaas cayno amaan cunsuridin ma aha. Waa inaan ayaga xilka u badino, waa inaan ayaga mataqaanaa ammaano, waa inaan la sheekaysano. Saasaa coalition lagu samaystaa, wax lagu noqdaa. Markuu qof Sacada xukunka joogo waa in laga dareemo dhulka dhan laga dareemo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Labadii milyan inuu siina waa rabay.
Laakiin Dairo meel kale meesha ka hadlaya iyo meesha ilaa disma laha.
Haye.
Beri aniga hadda TikTokaa jooga, lacagteeda aniga masacdaa ii dhiibtay? Waa maya.
Maya. Maya.
Laakiin gabar Sacad haddii meel la soo saaro meesha ma oga tago, may maqlaysa? Waxaygan anaa shaqaysto, dhiiqada aragtaa u mara. Liibaan baasha waa meel dhow buu ka helay, dhiiqadaa mara muuse maro. Waxaan u baahanahay inuu Sacad ma aragtay uusan dariiqada uga tegin inaad middaa ka hadlaya taas waay mahan. Aniga ninkan mucaaradna kumaahi, waxna kumaahi.
Sacad maasaa igaga tegaba.
Mana haysto ya.
Wuxuu baawur idiin saaray qoryo waa aragtay masaa meel cidla kaga tegay.
Intaa Haddee baawur qoryaheedii maan rabnaa you see line fiiri. Hadda wuxuu leeyahay Shabaabaa u socdaa, waddankii joogi maayaan. Ma wiilasha Sacad uu rabaa inuu dagaalkaas ku laay?
Maya, taa anaanba ogolayn.
Furinta inuu geliyo.
Fiiri. Anaanba ogolayn in wiil Sacada intuu dhulkiisa ka tago oo ku soo dhinto Xardheer oo aniga hadhow qaalaanka aruuriyo oo iga curiyaama ama ilmihiisa agoon iga noqdaan, anaanba ogolayn.
No, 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 no. Waxaas waxaa yeelayna ma saaxiib No, no, no. Waxaas aniga waxaa diidanaya Ha, dhulkiisa ilaalsado, laakiin baraq baraq looma baahna meesha.
Ninka Sacadka dhulkiisa ilaashana. Amay qodobkaas ku raacsannaha, anaanba ogolaynba.
Waxaas waxa la yeelaya maana runtaa la rabaa wiilashaan dadka wadadaas hadduu
Laakiin waa xanaaqsan oo boqoradana taasha saaran ma arkayn maanta oo dhan. Inaa lillahi wa inaa odag waa indha Fiiri.
Natasha.
Marka dadka waxbaan annaga dhay waxbaan soo shubna, soo shubna, soo shubna, soo shubna. Saacado dulqaad. Aniga Liibaan hooyadayna ma dhalin, qabiilkaasaan wadaagnaa, wax gooniya aniga ima taro. Laakiin waxaan isdhahay qof kastaba qofkiisoo wataa, adna qofkaaga wado. Qof kasta ma jeedaa? Fiir, dadku waxay rabaan inay doqonkooda kuu keenaan, kuu ammaanaan oo la ammaanto, adiga fariidkaagana ay caayaan oo la cayso. Ma shaqayne qofka Habar Gidirahoo qofka Habar Gidirahoo oo han leh hankiisa un ku taageerinaa.
Dairo, aniga aniga ninka ninka Beere Dairo aniga ninka Laakiin Dairo, aniga waxaan ogahay ninka ragga ah waa aqaana, ninka ragganimadiisa ay ka go'aanta oo saacadnimo ahna waa aqaana aniga, laakiin faataa dhug ma yeela aniga nin cida uga yeelanaya male in adeerkay waayo oo saas oga dhaxan ma dhax.
Qofka Hiraabe han leh hankiisa ku taageerinaa. Oo hadda reer Qalirow oo siiyey, reer Qalirow siiyey ee maayarka Gaalkacyo.
Ma maayaruu bixin karaa? One man one vote way dadka u codeeyay.
Maya. Walaa codka waa u shabiye asaa taageeray.
Soogu shuba.
Shaafici, Shaafici. Hade.
Soogu shuba.
War meeshaan war waa lasugu shubay meesha doorasho kama jirta ummadda hawdin.
Warkaas xataa War waxaas aniga wax gala malaynayo.
Adiga niyo mucaaradaa tahay niyo.
War Daahiro, waa idin salaamay dhammaantiin horta.
Ali eesoo dhow.
Horta niyo waxaan filayaa Liibaan Sacad Ilaah baa ka dhigay, waa u dhashay. Laakiin ani intaan aqaana adi Lii inaad aqooninaan u malaynaya Lii.
Haye, ha reer Beledweyne wada hedeen.
Maya, Lii wuxuu ku dhashay meeshii la oran jiray Maybala, Ethiopia.
Wuxuu haddana ganacsiga ka bilaabay meesha la yidhaha degmada Shuuba. Ina Axmed Xasan halkaasuu ku barbaaray, asaga iyo walaalkii ka weyn bacadlayaal ay ku hayn jireen. Nin ay isku meel kusoo koreen, saaxiibo ay ahaayeenaan ahay aniga. In aad ka taqaanaan iyo inta aan ka aqaanaa labay kala tahay. Malii inuu nin qabiil yahay, tulkii uu jecel yahay layskuma haysto. Halkaas uu joogay oo wuxuu ahaa qasnada beelweynta Habargidir, kanaa Sacad iyo kanaa Saruur iyo kanaa Cayr iyo ma jirin.
Ninkan wuxuuba ku leeyahay qabiilista maahaba uu ku haystaa.
Dhegeyso horta adiga. Intaas markii laga gudbo, nin qabaa'ilow ahaa. Xitaa dhowr mare reerka oo dagaal galayeen, wuxuu ahaa qasnajiga reerka oo Webi Shabeella. Xilligii ninkii Qoojo uu joogay degmada Mustaxiil, dhalinyarada abaabuleysay doorashadiisu ka mid ahaa. Markii dambe uu ganacsiga bilaabay, gaarigii u horreeyey uu iibsaday xitaa aniga asaga dhowr maraan Beledweyne ku kulannay. Hadda markuu qaadlaha noqdayna in badanaan wada hadalnay, in badanna aadaan u aqaanaa. Liiniyow saddex maado oo rag loogu tagaba in loogu tagayaan aaminsanahay. Carwa kaasi Daahir Cabdille Cali Sobo, afar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ama Habagwiye ama Habargidir intay u tagaan lii waxay u doonteen ha ka soo waayaana. Waa kow. Nin gaajaysan intuu u taga lii waa kusoo agqada hadduu yidhahdana, alla ilaah, kelmaddan ku hadla rag kuma hadlin. Waa tan saddexaadee, Turkiyo dagaal ku jira hadday qasnadiisa shilin uu ku jirana lii ma aqaano. Dhulkiisu ay xabad ka socotana hadduu ficil iyo hanti ka daba dhigta, alla ilaah ma aqaano. Waxa kaloo ninka raggaa laga raadinaya maxay tahay in adeer?
Maama horta baqaylnimo iyo Liibaan meel iskuma soo galaan.
Ha ka suginba.
Suuqoo iga saaray xagga saqinimada.
War Daahir, waa cid suuq kaa saartay ma lahane.
Magaca Ilaahay suuqoo iga saaray.
May adiga dee boqolaalkan iyo
Ninkan abwaanka waxaa weydiisaa horta ninkan
Waraa ninkan wuxuu bixinaa milyan, 2 milyan, ani xaan keeni 2 milyan, milyan
Maya, ninkan jaadwala ma aha horta. Jaadwalahan ka dawadaan ninkan beer jaadna male, gawaari jaadna ma u shaqayso, diyaarada jaadna ma u soo degaan.
Maya, micnaha qaadkuu madax ka yahay ka wadaan, wax dhibale, wax dhibale.
Ha, madaxuu ka yahay maaha asaga jaadwala maaha.
Annagu dad yaro ku turhiid gaara maahayn.
Ha, maya, jaadwala maaha de.
Maya, ina adeer, horta fiiri, lii ganacsigiisii nin la yaqaano ahaa, weligiis businessman uu ahaa, ma garata?
Dhab ma ka oho nin gobgob dhalawaa.
Adinka Sacadow inaa mucaarad iyo muxaafid yeelataan ma rabtaan miya?
Maya, anaga Wada muxaafadaan rabnaa.
Waa rabnaa, waa rabnaa.
Qisada iigu darneeda kuu sheega oo weygaan igu dhacday, Dairo.
Haye.
Qol Mareexaan baa saarnaa oo qofkii soo koro oo tuugsanayo abkiisa iyo isirkiisa laga dhaansanayo, ma fahamti? Nin Sacad baa meesha, fahamti?
Kow.
Anigana Kongaa jooga, in adeero gacli iska dig. Waxaas ma jiraa la yidhi, 10 daqiiqa lagu xiray, sacdaa la baafinaa la yidhi. Waxaan ku yidhi daqiiqadahaas ma jeedaa kadib Cabdaliica wareeraa laga dhaansanaya ku yidhi niyo meeshan anaana iigu timid kow dheh, laba mid soo gal niyo inaa iska degto ani ii timaad ama inaa adkaysatidoo waraxaas waxa iga gala ma lahu yiri. Coins code iima soo dhacayo. Marka waxaa sameeyey wiil ceer oo abta u nahaawacay. Waxaan ku yidhi niyo maxaa kugu jira coins? Afar diyaarada iigu jirto yiri. M-Pesa raadiyey, $85 diyaaradda laga iibinaa marka M-Pesa ku bedelinaya, ma fahamta? Aasha markay 2 daqiiqa ka dhimantaa usoo noqday.
Oo maa ka tagta haddaa ka tagta maxaa kaa ba'ay oo wax u gudub?
Feri waaba inta loogu talagalay Cabdilyuki keenaa lee hadhowti, ma fahamta?
War qof xun oo sacad basiisaa diyaarad xusiisanaya iyo qurin maxaa idin kala hadlay?
Maya waxaa sameeya kuu sheega.
Ninkaas ninkaas oo Ninkaas oo sheegaya Dairow anaa caawiyey wiig ka hor ka war hataa Natasha waa u sheegay, ma ogtahay?
Ha taliya, asalaamu calaykum.
Waxaa dhacday.
Bashiir miya?
Waxaan dhahay Waxaan dhahay
Haa, Bashiir waa ka war.
Bashiir waaba caawisabe.
hal Maya, feri midda dhacda idin sheega.
Waakaasee.
Hal shilin, one penny kuma siinayaan ku dhah. Qolkaa ku dhufanaa, blockna waa qaadanaysa. Qolkiiaa ku dhuftay, blockaas saaray, rag sacadaa meesha soo qabsadeen, aniga waalidiinteeda meesha ku caya. Feri, ma fahamti? Waxaan ku yeernay ilma adeeraalo maxay igu caanay ninkii gaajeysan oo in adeerkaaba block meesha ka saartay.
Haa, isku saxaaba ahaydeen miyaa lacagta harteen inaad la cuntaan? Nacallaa ka xaaladay dhashay waalidkiin iyo hooyadiinba ku yaalaan ku yir meeshaa ka tuuray, ma fahamtay? Maxaa ummad wada ciyaal suuq anaa idiin sheegay hadda yaa hadda kadib qofkii qol iga soo daba karow shil ma helaysta, qolkaa ku dhufanaa, adigana waa laga tuuraxa meesha, ogow.
Ay, sheekada noo wada marka.
Haye, sheekada noowada.
Ah, soo dhawaada.
Manaal, haye, soo dhowow. Manaale, Manaale, hadda ay soo qabanaysa. Haye, hadal. Walaalayaalow, arrin ay haysata.
Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Arrinaan la yaabay ee TikTokii ahaa ma daawo karo. Maxaa sameeyaa? Ii sheega.
Mashquulka ma kuu diidayo mase?
Markaan TikTok saa u daawo maaga video, 20 missed call baa isoo gelaysa, waa laga soo wacayaa. TikTok dhexdiisa waxaa la furay si WhatsApp baa laga dhigay.
Adaa furan kartaa he, maxaa u furat Daahir oo ade?
Iska xir Daahir, waa iska xiri kartaa.
Waa la xiri karaa, iska xir.
Abuwona laguu soo diray, maxaa waaye? Maxaa keenay?
Waa iska hadlaya, waa dabaallo.
Okay.
Shaashadda garaac, Manaali.
War asxaabta Daahir Calasow isoo follow garee bal 600 ka
Daahiro, waa Daahiro, gabar oo maxaan ku dhahaa oo Ingiriiska joogto oo dumaashideen ah oo guriga laga saarayo, faataxada umar oo cunug beybina haysato.
Ha, ii sheega marka, see isaga xiri karaa codkan isoo wacaya nafta ii keena? Missed call aas ka socdaa, kala go' lahayn.
Ah, meesha navigationka off ka dhig.
Ma jirto, waxaasoo dhan waa sameeyey.
Nambarka ka saar bo, marka fiiri again, nambarka intaa ka saartid again.
Ma jirto, filinkaas shaqay waayo.
Wuu shaqayni waayo, dhib waayo markaas.
Inter save mode filter. This will cover media that may contain. Okay. Permission. Wax kastoon sameeyey.
Ah, video aan kusoo dira maaragta Daaro, ninka dhagaha laga jara.
War adiga haddaa maxay tahay filimkaas marka Cabdallo?
Ma aragta ninka?
Waa arkay ninka oo leedahay saan waa nolosha meeshe.
Ninkaas ma aragtay
Naagtaan maxay rabtay? Naagtaan maxay rabtay? Sugba, naagtaan maxay rabtay oo minaal u qoranta?
Mud ka soo bax leh.
Mud ka soo bax.
Daahir way seexata qofta.
Tuura dhulku dhifto bastarada.
Kiis deg deg ah.
Kiis ay soo qorayso maanta oo dhan. Balaayaa ku kiisas. Kiis iyo tuugsi labay kala tago.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca si warninka looga qaado wiilka.
Xabadda aniga qaadi maayo.
Warninkaas marka.
Hadda dad ajnabi haddii ay qolka ay daawadaan.
Ku dhaheen waxaad gadaysaa.
Asalaamu calaykum.
Guudhisaa gaday ku dhaheen, anima alaab gaday.
Shada garaaca dhe, calaamada TikTokana soo dira dhe, way ka baxee isla markii.
Waa beentood.
Ee Faaduma, soo dhawaab.
Maahiro, waa ku salaamay boo, isla sare.
Waa dhawahay.
Waa kaa qaasay baa.
Fiican boo, kuma fiicnin.
Waa ladanaa wallah, maasha Allah. Kiiskaas soo qoraysa shaashadda ma u garaacid, maxkamadda noogu garaacid.
Haye, Fartuun hadal, Fartuun hadal.
Mii maqlowsaa Daahir, see tihiin?
Ha, waa ku maqlaa.
Waxaa rabaa inaan maxkamadda ka hadlo.
Haye.
Hadalkana zaaid iskuguma fiicnin, ma fahanti, weligay meel ma ka hadlin.
Kow.
Aabahayga iga xanuunsan.
Haye.
Wadnaha laga heeyaa, waxaa la dhahay wadnihiisa waxba looma qaban karaa la dhahay, ma fahanti, wuu bararay, xadkii loogu talagalay wuu dhaafay.
Haye.
Marka hore Digfeeraa geenay, hadda waa kasoo bixinay, Horjoogaa geenay, waa kasoo hadda isbitaal Ritsi lahaa, Ritsi oo Masaarada agtiisa ahaa joognaa.
Haye.
Waxaa ku dhahay xaaladiisana aaday iskaga xuntaa, in nala caawiyaa rabi leen. Aabahey wadaad aa miskiin oo ani curadiisa aa u ahayo, ilmo badanaa dhalin waa, ma fahantay, ilmihiisana aaday u yaryar yihiin.
Ee hadda kiis iyo isma laha
Maya, luuqa kaala soo hadlay shalay aa luuqa kaala soo hadlay.
Caawimaad iyo kiis labay kala yihiin.
Okay, caawimaad inaan soo qoray ahayd ma ahayd miya?
Haa, marka hadda sida muuqato.
Raaligelina ka bixinaya.
Haye, waa mahadsanta, anigana anaa ku mahad celinaya. Raaligelinta qaat. Haye, Fitrka hadal.
Asalaamu calaykum Dayrow.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ii waran bal.
Waa fiicana.
Waa ku fiican wallahi, maasha Allah. Way fiicantaa filaha.
Waa fiicana, maxaa u socotay?
Wallah in la caawileen rabay.
Waa mahadsanta. Caawimaad iyo kiis labay kala tahay. Haye, Munisha, haye. Munisha hadal.
Halo, asalaamu calaykum Daahiro.
Calaykum salaam waraxma.
Haa Daahiro, ii waran, see tahay walaalkay, xaaladaada?
Waa fiicana.
Maxaa haysaa? Munisha hooyadeed waaye.
Munisha hooyadii la dhahaa.
Qadka baa xun.
Soo kac, soo kaco, qof dhowsa.
Daahiro, qadka xuna u malaynaa.
Qadka muxuna, Munashiq yaa waay?
Haa, Muno Shariif hooyadeed baa qofta kula hadlaysa.
Muna Shariif yaa la dhahaa he?
Ku jirtaa meetaa hooyada la dila dhimata la sheega.
Muna Shariif yaa waay?
Halo Daahiro.
Haa.
Muno Shariif waa gabadhayda.
Maxay ahaydee Muna Shariif?
Mii maqashaa? Mii maqashaa? Mii maqashaa Daahir?
Waa ku maqlaa, Muna Shariif maxay ahayd?
Muno Shariif waa gabadhayda.
Ee gabadhaada waaye, maxay ii tahay ani?
Gabadhaada haddee tahay Daahir miyaa qabi jire?
Maya, maya, waa cunug yar.
Maxay ahayd marka, maxaa noo keenay cunug yar?
Waa cunug yar, TikTokeedan kasoo hadlayaa Daahirow. Muno Shariif hooyadeeda ku rabto oo waxay kaa rabtaa caawinaad, waxay kaa rabtaa weliba maxkamadaada inaad soo saarto Muno Shariif aabaheed oo markaasi la soo hadlaayana.
Hadda maxay ahayd gabadhaasu marka?
Miyaa naqaanaa?
Ma Muno Shariif ma naag dhib badana, ma naag dhib yarba, maxay ahayd? Ma naaga annaga qabi jirnay?
Muno Shariif.
Ma annaga qaraabaan nahay?
Muno Shariif.
Xagee ka timid naagtaanu marka?
Agtarad miya? Maxay tahay? Fanaanad miya? Qof caan ah miya?
Hadda waaba na rogtayba, hadda annaga waan rogtay Muno Shariif. Waxaa maskaxdeena way shaqaynaya Muno Shariif ma naag hor dhib ugu dhacayba, ma naag deyn aad ka xadda ka hadda kahor lacag ka xadaya? Waa yaabanahay, Muno Shariif maxay tahay?
Haa Daahiro, i dhegeyso, anaa ku fahansiinayo marka.
Annaga in buuq lagu furtay. Aye.
Anaa ku fahansiinayo.
Aye.
Muno Shariif anaa dhalay, ma fahantay?
Adaa dhashay.
Qadkanna waxaa waaye qadka taleefanka, yacni ayadaa iska leh. Anaa codkaaga soo duubay, anaa kuu baahday, anaa rabo inaa marka aan qof meeshan maxkamadaada aad ii soo saarto.
Kaamarada furo.
Yacni
Kaamarada furo.
Okay, waay u kaadi, waa waaya.
Maanta waxay tirahdeen soo gata Daahiro, soo gada tirahdeen iPhone 17 soo gada, igu qalqaalisay, waa soo gatay. Horta ilaa hadda bateriga ma dhaqaaqaayo, waa fiican yahay bateriga ilaa hadda.
Ah, hadduu yahay midka weyn hadduu yahay.
Codka suu yahay codka suu yahay codka.
Waa keliya, maasha Allah.
Codkiisa waa fiican yahay.
Codkiisa iPhone 17 iyo 16 waa haystaa, 16 waa haystaa, 17 waa haystaa.
Pro Max. Ah, Pro Maxka waa fiican yahay, no, hadduu pro yahay.
Maxaa ka jiro Cabdallo, ma aragteen ninka Daniel lagu qalay oo naagta raxawinta?
Adiga hadda adna hadda waa adna hadda cabtooyaa tahay Maahiro, hadda toobiga noo socda, xaggaad cabsida noo geysay qofka la qalay?
Gabadhan Muuna Shariif la dhahaayo, hooyadeeda waxay uga sheekeysay inay TikTok caan ka tahay, dadkoo dhanna ay yaqaanaan qolka Daahir.
Daahir. Qabtaa.
Kan dheereeya.
Taleefanka dhanaa iska keydtakaatee intaa Muno Shariif hooyadeed aan ku maqnaa.
Waa number ii soo galay Cabdul UK ninka la qala waa maqashaa u malaynaa.
Daahiro, Muno Shariif hooyadeed xeetaa intaa ay dhehaysa taleefanka dhanaa iska keydtakaatee.
Oo naagta
Hadda Muno Shariif yaa dhalay? Adima istaqaaniin?
Muuna Shariif noogu dhiibdhe.
Adigaaba kugu qoslay intaa kugu qoslay.
Maya, Muuna Shariifta noogu dhiibdhe. Muuna Shariif.